Yaraan lix xafiis oo xisbiga Kulmiye oo ku lahaa gudaha magaalada Boorama ayaa waxa gebi ahaanba la wareegay xisbiga mucaaradka ee Wadani. Xafiisyadan oo ahaa kuwa ay horey uga howlgeli jireen taageerayaasha xisbiga Kulmiye ayaa waxaa dhammaanba taageerayaashii ka howlgeli jiray xafiisyadani waxay gebi ahaanba xafiisyadaasi ay ku wareejiyeen mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Wadani. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay qaar ka mid a dhallinyaradani xafiisyada ku wareejisay xisbiga mucaaradka ee Wadani.
Xisbigii Kulmiye ee aan ka tirsanaan jirnay kasoo digaroganno oonu soo digaroganno xisbiga Waddani, anigoo marinaya astaantii xisbiga Waddani oo ka bedelaya astaantii xisbiga Kulmiye.
Annagoo markii hore ka tirsanayn xisbiga Kulmiye, haddana kasoo digarono xisbiga Waddani. Waxaan horta uga tegnay saddex siyaabood weeyaan ninka xisbiga Kulmiye. Xisbiga Kulmiye waa xisbi qablaayad wada na kala saaray xaafadaydii Qoorqaab oo dhinsay u dhannayd.
Qoorgaab oo dhan waxaan bariga waxaan u diyaarnahay inaan mug iyo miisaanba siino Wadani, waxaana nahay Wadani.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay islamarkaasina soo dhoweeyey xafiisyadan lagu wareejiyey qaar ka mid a mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Wadani.
Waxaa la yidhaahdaa xafiiskani markii Boorama Brothers weeyaan. Wuxuu ka tirsanaa markii hore xisbiga Kulmiyuu ka tirsanaa. Inamadaad arkaysaani waxa ay si nadiifa isaga saareen garamaantii xisbiga Kulmiye, iyagoo labistay garamaanta xisbiga isbeddeldoonka ee Waddani, waana kuwa garamaantoodii aanu gacanta ku hayno. Waa xafiiskii saddexaad ee saaka sidaasoo kale u siibay garamaanta.
7 sannadood buu xisbiga Kulmiye xilka hayay. Waxaad hore uga weydeen maanta ma inaad ka heshaan ma u malaynaysaa? Halkuu dadkeennii Boorama yaallay kala marayaa, qabiil buu kala marayaa, eexuu kala marayaa, kala qaad buu kala maraya, kala faquuq buu kala marayaa. Maantana waxay ku soo jeesteen inay guryihii dariska isku ahaa dagaal isaga hor keenaan.
Weynaha sharafta leh ee xaafadan gala ee maanta codkoodii iyo ragnimadoodii iyo kaadhkoodiiba noo horay, aad baan idinku hambalyanaynaa.
Waxaa la yidhaahdaa ha faanee fagal dameer fardaha ma la borotamaa. Hadhcad baa laga tegayaa, hadhcad. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay, waxaa inoo ballanaa maalinta 13-ka bisha ah inaad fartiinna ugu aartaan shacabka.
Axmed Muuse Sheekh Xasan, Axmed Buuri, TV-ga caalamiga ee Ariel, magaalada Boroma.